Baa dhex taalla. Mar waxay tiri waan farxay, mar dhiig baa ay qabtay oo waxay horta kuwa wuxuu labadaba waa kula maxay saas war dadku buxooyinku maxay saan u yeeleen. Kol waxaan idhi ogaadeen bay tiri waxaas waa laga kasbaday, malaa waa wax lagu qasbay. Si kastaba ha noqotee, ilma adeerayaalow, ilma adeer baynu nahay, hawshaasina way dhammaatay. Nabadgelyada meesheedii ha lagu soo celiyo, unsigan iyo qiiqan iyo waxaas waa idiin ogolahay inaad isku qaboojisaan.
Ninkii ka adkaana waad ka baqday.
Xagee ku xidhnaayeen waxaasi? Annaga waa ku raaxaysanaynaye, xagee ku xidhnay? 2,700,000 oo dad ah lama kala maqnayne. Haddaad tidhahdaan laba nin baa meel ku xidhnaa, idinkana xagee ku xidhnaydeen? Dadkoodii xagee ku xidhnaayeen?
Ogeyn waxna soo ogeysiiye male qol baad
Haddaba taasi waxay la mid tahay geeridii nebiga inaydaan ogeynba. Waxaa sheegan jirteen beenya, haddana wax ma ogaan doontaan, sababta dad xidhan baaba tihiinba. Idinkoon xidhnayn xalay waxaa ogaan weydeen, miyaa hadda xidhantiin ogaan kartaan?
Iida abwan, iida.
Waa idinka baxay. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Waxba ma ogeyn, waxba ma ogeyn, wabilaahi haddana waxba ha ogaanina marka.
Siciidow, may maqlaysaa?
Inaa bas hadalkiina waa dhammaaday haddana waxba.
Ibraahimow, Ibraahimow, iida intaa igu sin.
Sakariyow, qaado.
Bismillaahi raxmaan
Wiilkii waryaalow, aan raacsano. Sakariyow, haddaad rabtid Abwaan Haramcad ka dambe, anu kolley waxaa wiilkii Cumar Maxamuud ka dhegaysan waaye, ka dhegaysan maayo wiilka reer Maxamuudi. Wabillahi tawfiiq.
Wareedha, laba eray baan dhahayaa. War Haramcadoo muud galbal, waabad iga dambaysaaye.
War naga aamus, anaga may galeen.
Haddii inaad Sakariyow, nin baa 20 saac ku hadlayay, maxay tahay de wax?
Inaadeer, maya, maya, iida, iida.
Sakariyow, dadkana waxbaba ogeyn.
War dee Iska gal.
Miyaad uga dambaysid oo soo xidhid mayga soo xidh.
Maya.
Sakariyow, mayga naga soo xidh.
Horta hal mid baa
Waxbaba ma ogin bay ku yidhaahdeen, maxaa hadalka odhanay?
wax Wax kalaaban rabaa inaadan dhegayso.
Waxba ma ogin.
Baqaysaan waa indhaafaynaa.
Dee maya, horta mid baan saxayaa, horta mid baan saxayaa. Kow, meeshan
Ilmaade rayaalow, xalay iyadoo wiilka iyadoo xalay War waan baxayba niyo.
naga saara dee.
Xalay raggii laandheerayaasha anoo isakay sawireen meesha sii fadhihi mahaye.
Siciid, laba nin oo Marka hadda hadalka waa la isku diidaya.
Wabillahi tawfiiq.
Wareedha dee, ma duushaayo waxaad war waayo.
Ama hadalka waxaa siisaan abwaanka siiya.
Joogo ma la sii fadhin karaa?
Abwaan Haramcad siiya hadalka.
Caqli male.
Wareedhe, bal muud naga geli waxaad inaadan dadka Siciidoo muud geli dee, laba anugu daqiiqad baaba igu filanay.
Baale baale.
Aniga naga aamuniyo, hooyadaadii kalluunka wadatay wase. Aniga muud naga gal, muud gal adeer. Muud iska gal, maskiin yahow, maskiin ku dhalay afgarooca, muud gal niyow, muud gal adeer. Siciidow, dee hadalka ma isiisa, waxaan muud iga geli in adeer baktiga.
Aamus re baktiga baktiga.
Ma maqlaysaa, Siciidow?
Higis higis nigis, war waxaan higis nigiskaa naga saar. Waayahay madax.
Waayahay.
Higis nigis
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ilma adeeryaalow, mar haddii Majeerteen iyo Ogaadeen loo wada hadlayo, ee qolaha khusuusiga dadka saaran ee Daaroodka kale ah ee mar waa hadli karaa, laakiin anigu ma garanayo sabab ee uu yacni rabo inuu qof walba ugu jawaabo ama uga daba qaato. Ninka in adeerkay Seeful Darwiish, in adeerow, labada reer midna ma tihid, khusuusinimana dhowr jeer baad ku hadashay anoo saaran. Taa horta inaad fahanto weeyaan. Midda labaad ee ah maygan, ilaa Messenger baan ka soo qaadanaynaa ilaa Clubhouse. Horta Hanad Xasan jufanimadiisa xagga iska dhig, waa nin Majeerteena. Mayg markay noqotona nin Majeerteena oo Hanad ka weyn xagga mayga ma garanayo. Been buu isu sheegay ninkii yidhaah Hanad baa cidu ka weyn tahay. Shalay markaan aniga wada qaadanayna 1500 la daawanaysayna nin Majeerteenow ahaa oo Majeerteenow adinkaa safka soo geliyey. Ma duushaa shalay markuu la qaadanayana adinkaa giftiga u dirayoo lahaa Hanad Xasan cabsi cabsi. Markii lagu gorgortamayay coiniska ama laysku diidanaana, ninka meel kasta nagula gorgortamaya isaguu ahaa. Guddidii markay timid Daarood ee rabtay wadahadalka iyo heshiiska, ee ninka rabay inuu, ma garanaysaa, ninka afka Majeerteen ku hadlayey ee sideedii nin ee Majeerteen ee soo fuushayba ay tiri Hanad baanu uga dambaynaynaana, Hanad Xasan buu ahaa. Maanta horta Hanad nama matelo oo dadkan wax ma matelaan. Wiilka Cali Saleemaan iyo dee dadkan waxaa ka sheekaynaya anugu ma garanayo. Dee waxaan u arkaa meel lagu xoqdo oo kale in la waayey. War mayg baa dhacay.
3 saac buu maygu socday. Saddexdaa saac Majeerteen ma lahayn, nama matalaan Cumar iyo Hanad Xasan.
Bal Makhnuudkaas sheegayo.
Hal saac, hal saac buu gorgortan onee muudgal dee. Adeer, muudgal dee, muudgal adeer, adeer muudgal, adeer, adeer muudgal, muudgal. Qabiil reehigis loo caayo malid. Anugu nin Ogaadeeno Maxamed Subeero ree Cabdullah aan hayniyow, sidaadoo kale miskiin maayey, mana dulmaniniyow. Halka aa adigu Majeerteen ka taagan tahay iyo halka anugu aan Ogaadeen ka taaganahay, Ogaadeen ninka u taliyaanahay dee anugu, adigana ninka dulman baa tahay een villa Majeerteeniya 30 sano arag waayahay. Haddaba hadalka ilmaada reyaalo dhegeysta. Maygan shalay mayg baa noo socday, shalay mayg baa noo socday. Maygii Majeerteen ayagoon libna noo qirin, Ogaadeenoo maygan waa idinkaga adkaanayna aanna oranin, bay maygii joojiyeen socday ee xifaaltanka ahaa. Waayahay, coins bay u bedeleen. Coins markii loo bedelay maygaas 3 week oonu lahayn, war Daarood dhexdiisa lacag iskuma maquuninayno, war Ogaadeen mar raba inuu Daarood lacag kula xifaaltamo. Ninka meel walba nala saaraa ee gorgortamaya Hanad Xasan buu ahaa, oon cid Majeerteenoo ka daba hadlaysa jirin. Hadduu soo guulaysa lahaa oo maygaa lagu badi lahaana, waxaan hubaa Hanad Xasan dee inaad loogadiisa wada saaro lahaydeen. Waxaa ceeb idinku ah Hanad Xasan sharafta uu keenana waa nagu matalaa, guuldarradana naguma matalaan Hanad iyo Cumar MJ. Arrintaasi doqonnimo weeye. Berri baana mayg lagugula qaadan, ninkaagii baanad nacas xaaraysaa ood xaniyaha ku dhegan tahay. Majarteenow, waxaas wax fiican ma ahan. Haddaba coinskan usoo gudbayaa. War shalay coins baa dhacay, qolka Muxsin baanu ku qaadanaynay, Qalafyaro iyo nin Ogaadeenaa ku qaatay, wuu idinku matalayo, waad joogteen adinkaa coins badnaa. Cali Cadaawi waxay ahayn baan u malaynayaa iyo Xuseen Ogaadeen Kibri iyo Qalaf iyo nin kale. Maynan ka hadlin. Muxsinkiibaa mayganna hogaaminaya oo moderate hayay. Waa la heshiiyey, rag baa wada hadlay oo heshiiyey. Wiilashaa Majeerteen ee reer Mudug ee ma garanaysaa ee dee annagu hadda aanu isleenahay wax lala hadli karaba iyagaa ku jira reerkan. Anugu hadduuna ninka Majeerteen reer Mudug ahayn ama uunan ree DDS ahayn, lamaba sheekaystaba. Wallahi run baa idiin sheegayaa. Haddaba maygii waa lagu ballamay. Cadaawad kastoo idinka dhexayso iyo wax kastoo aa qolka ka qabteen, 2800 Majeerteen lagama waayin. Ogaadeenkii lacagta dirayey, anoo waxaan u malaynayaa 150,000 diray iyo ninka la yidhaahdo nin kaleoo wax diray mooyaane, inta kale dadaana hore u arag bay ahaayeen. Cid wax dirtay oo giftar ahayd ma lahayn. Maygaasi difaac baa lagu wada jiray. Inaadeero maygii markuu socday saacad fiiri, hadda ka hor ma dushaa baanu isaysanay, aad baanu isu caayaynay, Hanad Xasan baa nagu kala dhex jiray. Mayg buu qaatay, Isaaq baa isqabsadeen. Libaaxyada ugu badan ninkii Madusha ku dilayaan ahaa. Mayga qolkii markii lasoo xiray Ogaadeen loo soo laabtay, ninka Madusha qol ka soo furtay baan ahaa. Waana dhalashada saxda ah. Sabab aad wiil Majeerteena oo abwaana, labada nina Majeerteen ugu weynayd, haddaad waxaysaan aad uga xasadeen, anugu ma garanayo dee. Waxaan dhici karin oon dadku idinka dhegaysanaynin wey. Haddaba waanu idinkaga adkaanay mega coinska. Anuu hal xal baan samaynayaa marka, anoo weliba Ogaadeen ku gacan dhaafaya oo ma garanaysaa ee xadgudub samaynayo. Waxaanu idiin ogolnahay maygan waanu ku kala adkaanay coinska, maygii kale aan libinta la kala qaadanin. Ilmaada reyaalow, haddaad diyaar u tihiin soo dhowaada. Haddii aynan kaa diyaar u ahayna, asaga naftirkiisi baanu rabnaa inaan libintiisa noo qirtaan. Right now anaa halkaa u fadhiyo. Labadii mid waanu haysanaa, libtii kalaanu Majeerteenu idinka rabnaa. Haddii ayna taa dhacaynin, soo maaha dee ragaan soo shira Majeerteen aanu aragnoon daawanayno, guddi ha samaysto, hebel baa matalo ha la yidhaahdo, hebelkaasaanu Majeerteen kala xaajoonaynaa. Laakiin Majeerteen uuna Hanad Xasan matelin iyo ninka la yidhaha Cumar MJ oo Darwiish Seeful Darwiish oo Dhulbahantaa iyo ay matalayaan, kaa Cali Saleebaan ee diyaaradaha diree rufiyaanka ah ee maqnuudku dhalaya ee dagaalna aanu garanayno, reerna aanu garanayno wuxuu ka yahay. Majeerteenka uu matalaya Hanad matali waayo, anuu ma garanayo. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, sida Olol.
Haa, wabilaahi towfiiq.
Waxaa weeye
Haram cadow, Olol ha kaa hormaro.
Ilmaha ii daaye Ilmaha xoogaa.
Olol markuu hadla qaadanaya. Laba laba.
Idinku
Laba ninow inaad hor anaa degaye, waxaa soo qabataa Hugu, soo qabo Hugu, ninka landheeriga Cali Saleebaan soo qabo.
noo Daaye hadalka niyo maanta dhan baalka markaan soo qabsano horta maxaa u buuqdaa? Ilmaha
Hal saac baa ina sugayey inaa bahalkaa dhamaysaan. Waraa Haram cadow.
Haddii haddaa yidhi saan oo kalaa loo buuqa markaan damco inaa hadlo.
Inaad horta Olol ha kaa hormaro, Olol ha kaa hormaro.
Horta
War abwaano ma daysid higis nigiskan bahalkan dacayda weyn, nacaskan dulliga
Labay ku hadleen, adigana ayagana adiguna laba ku hadla. Markuu hadlo
Hadda markaa hadashid in nin kale la soo celiyay noqonaysaa marka ku soco.
Maya.
Maya, maya, war labay ku hadleen, labay ku hadleen.
way Dhamaysteen, labay ku hadleen. Waa isu
Waraa Hugu gacanta soo taaga, anaa kuu degaye. Hugu soo fuul, soo fuul.
Abwaanka hadalka ma u daysaan? Tan iyo maanta waa u diidantihiin.
May, abwaanka waa usoo gabagabeynaya, 2 minute baan ka dhigay.
Sii daa.
War nimaan anaa degaya, laba kelmadood baan oranayaa. Waxaan leeyahay horta ninka iskaliya oji, waxaan leeyahay in ayaro si gaara aad horta reerkaa Dhulbahanta iyo anigoo seefa gacanta maaragtay si gaara aad ugu mudday, fartan aad ugu taagtay. In ayaro waxaan ku leeyahay reerka Ogaadeen reer aanu aad isu naqaano weeye, reer aanu aad ma garanaysaa ummadda Ilaahay oo dhan soo dhownahay weeye. Annagu haddaanu Dhulbahantan nahay waxa weeyaan reerka Ogaadeen la yiraahdo annagu qaniin kuma nihin. In adeer waxaan ku leeyahay maradaada qaniin aan kuu gelin adigu horta ha ka degin, qaniin aan kuu gelin horta in adeer ha ka degin. Taas waa mid. Marka xiga waxa weeyaan weliba meeshaad Dhulbaanta uga carartay oo aad maanta ito, bal haddaa u fiirsaa, waa taariikhdu, waa waxa qoran. Meeshaad Dhulbaanta uga carartay oo qadiyadda uga carartay ood Gooja Cadda uga carartay ood Isaaq la dabaaldegayso, taasi qadiyad Ogaadeen aan aqaanay ma ahane. Inaad yar mahooyada ka keento, habartaada ka keenta. Han qofku qadiyadan ku qaataa oona dhintaa. Ninka waanu isdilnaa, waanu iscaynaa, waxbaanu isgaarsiinaa. Qol baad ka unsataa maalin walba iyo door iyo Hawiye. Reerka Ogaadeen la yidhahdo nin mateli kara ma tihi. Anu ninkaa ma duushaayo hadduu degay waa afhayeenka, waa hogaamiyaha, waa abwaanka Ogaadeen, waa nin aan maarata agtiisa lagu cuni karin. Laakiinse aniga agtaada magaca Daarad lagu cuna habeenaya maalin. Markaasaa Dhulbaante qaniin ka dhigaysaa. Mar annagu Dhulbaante haddaanu nahay Ogaadeenna qaniin kuma nihin, magaca Daaroodna qaniin kuma nihin. Waxaanu raadinaynaa meel aad isku kala adkaataan, waxaanu raadinaynaa gola aad isugu timaadaanoo labadii reerba isriixriixaan. Haddiise aad leedihiin Ogaadeenow, waxa weeye war libaax baan lax ka ritay oo anugu halkaas lagu fadhiya.
Daraawiishow, aniga adiguna meesha waa joognaa, marti baan nahay.
Ha intaa weeye.
Maad reerka nabad ugu baaqdid?
Ha
Maxaad colaadan iyo balaayadan inay kala baxaano ay islaayaan aad ugu baaqaysa?
maya maya Anigu cayo aflagaada labadaba ugu baaqi maayo, maadaama qola wax gocanayso qolana annaga.
Garaad, ninkaas waa tegay, inaga daa marka labadan reerka hadalkooda
Ha maya, ninka ka hadli maayo, ninka ka hadli maayo, ninka ka hadli maayo. Anigu waxaan keliya hadalkaygu horena aanu iri, haddana aan leeyahay shalay shalay toole horey bay Majeerteen u yidhaahdeen annagu qolalkaa Mareexaanka iyo Leelkasaa me ku qaadan mayno, lacagna ku diri mayno.
Maya Garaad Seef Darwiishow horta soo
Waxaa ka dambaysay ma duushaayo soo go'aamiyey afhayeenkii iyo abweenkii Ogaadeenoo soo go'aamiyey hartiga aadi mayno. Labadii reerba qolalkii eed iyo mooshin bay ka keeneen. War meel dhexdhexaada ha la tago, annaguna daawasho qurux badan oo la ishardiyo oo wax walba maaragtay lagu kala waran qaado oo lagu kala awood sheegto, waxa weeye aanu daawano. Taasi libin bay noqon kartaa. Laakiinse tan hadda maanta dhacday ee magarsan 1 million iyo 1K, 1 million 1K da isku awood maaha ilmaa yaraan. Marka waxa weeyaan arrintaas dib baa laisugu noqonayaa. Waxaanu leenahay way u gogolbadsanaynaa ninka abwaanka ah waxa weeyaan ma duushaa xaaladda uu qiyaasi karaa. Haddii ay nimanku leeyihiinna war annaga liban la siiyo waa naloo qira, waxa weeye halkaasaanu ka baxna go'aankooda iyagaa leh. Hadday leeyihiin war mid aad idinkuna aad raalli ku tihiin, gogol aad raalli ku tihiin, annaguna aan raalli ku nahay, giftiradii ay wada joogaan aynu ku kala saamay qaadnana, waa sidii narag lagu arki jiray wey. Anigu intaa un baan idhi, cayna ma aha, aflagaadana ma aha. Annaguna waxaanu rabnaa haddaanu Soomaali weyn nahay, anigoo afka Soomaali weyn ku hadlaya, war geem laisriixriixo oo 1-0 2-0 waa laga daba yimid, waa laga dhigay, waa kan kanaa afka furtay, kanaa loo furay oo giftiradii wada joogaan ba annaga qurux noo ah. 1K iyo 1 million ilmaa yaraada qurux ma aha. Reerkanna waxa weeyaan waxaanu jeclaan lahay Anoo soo gabagabaynaya marka waxaan leeyahay Sakariya Owji, war annagu qaniin kuguma nihin, marada mid ku galayna annagu ma nihin, adigu maradaada qaniinaan kuu gelin ha ka raadin.
Soo ururi garaad marka gabagabadii.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantaha. Sii daa ninka la yidhaahdo.
Haa, war anigu horta waa soo gaabinaya.
Maxamed Cabdi abwaanka qabsaday waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mayga niyo horta waaba waaba nulaanahay horta mayga.
Ololo soo xir marka adigu haye. Bahalka laba laba daqiiqo 3 daqiiqo nooga dhiga.
Ah, ma aqaan bahalka. Inaadan horta waryaa ma lay maqlaa Siciido horta?
Waa lagu maqlayaa, sii daa.
Inaadan horta codkayga miyaa gaab? Waa inaan waxa weeye Ilaahay baa u dhaartee xaafad inaan fadhiisto weeye oo sbiikarada noise cancellationka aan lahayn inaan soo iibsado weeye. Ah, horta niyow.
Wallaahi intaaba waa lagu maqlaya, caadaa lagu maqlaya, haram cadow waa lagugu haysay, adaa isaga aamusay maahane. Si kelina lagu maqlaya intaa la soo lahaa mayka siiya.
niyow Yo, anigu wuxuu hadduu buuq galo in adeer horta waa isaga tagaa oo moogtahay waa dhibca buuqbuuqa iyo qaylada iyo because buuqbuuqa iyo qaylada iyo inta badan waxaa laga yaabaa waxba ma soo kordhiyaan. Waxaa laga yaabaa intaad dhihi lahayd nin baa kuu dhahaya in la isku daysto weeye. Horta nimay oo dhowr wax baan arkay. Horta reerkii ogaadeenahaa horta isqulub wax la dhahaa ku dhac. Qolkan intuu furnaa inta jeer oo intay hadleen annagu waa tagnay say laba hadal bay soo gocanayaan moogta waa soo noqonayaan labadii hadal bay dhahayaan annagu shaa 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 say waa dhacaya waa dhacday. Horta reerkii dadku dee dad saa u bahdilan oon hadallada sugi karin oon dadka la hadli karin inay yihiin horta saasaad ku garanaysaa. Xalana waa ogey habeen hore qolkoodii markaan qolkii ay joogeen laba kelmadood ka idhi tuura nacalaa dhalay tuura. Aniguna hadda mayga in loo badiyaan rabaa. Mid waa taas horta, midna waa mide yow ma duushaa ninka la yidhaahdo suu u hadlayo oo hadalku ugu toosan yahay markaan meesha soo galo buniyow ninkii wuu bararhayaa. Waxaan maqlay baalka ragga iyo baalka dumarku wax rag loogu maamaamo maahane, midna xoogaa buu bararaa baa la yidhi, midna waxa weeye loox buu noqdaa baa la yidhi. Wuu bararaa niyo. Midda kale waxaa jira reerka shanta wiil ama sideedda wiil oo mid doqona ku jiro, midka doqonka kaftankiisa ama hadalladuu dhaho aad baa loogu qoslaa waana la wadwadaa. Sababtuna waxa weeye waaba doqone seebuu ku keenay weeye. Horta ma duusha waa doqon su hadalla niica ugu hadlayo yumar maskaxdiisu hadalla iska soo tuurtaa. Marka way ku qoslaan waxay yidhaahdaan seebuu ku keeno qofka doqonkaa seebuu ku keeno. Ogaadeen oo dhan baana saas hadalladoodu uu yahay seebuu ku keenay baa la yidhaahdaa. Marka dad naxlila hadda maahano coins baan xaala ku badinay, dadkii waa noo xirxiran yihiin, sow meel kuma xirnidin, see u hadlaysaan? Xalaa mid isla sawiray, shalaa mid la mid baa ii qiray, mid baa yiri ogaadeenow baasha waaba ilaahay baan ugu dhaaran waayey ciyaal qulux qulux helay wareedhe. War horta kaftanka meeshaan sidiisaba waa turub weeye. Bocsharo intaad ciyaartay lagaa badiyey, sideed gacmood lagu saaray, gacan walba 187 lagu xiray, maalinta dambe kuu baxday intii oo kale aad saartay, maalintii dambe intii oo kale lagaa badiyey weeye. Wax dhammaada horta meeshaan ma jiraane. Doqonay handikaabay orientation baan hadda anigu wadaa, waa inii sharaxayaa moogta sideeduu u taagnaanayaa. Waa ninkii doqonka ahaa ha noqonina ee ninka Talyaaniga uu ku qortay maanta dayn male laakiin berri waa ini deyminayaa. Saa doqomadoo dhani maalin walbay soo kal lahaa ma gartaan calaamadan meesha way isaga qoran. Horta ogaade waa doqomadaas weeye. Annagu soomaanaa badin. War hadda maalin walba waa layna caayayaa, muu layna badin baa keenaysaa, maalin walba waa layna ka badinhayaa. Mid adinkayna ka mid ah meel inta lagu helaa la karbaashaa maalin maalinoo aad badisee. Okay, badinta laftigeedaan soo gelayaa. Marka badinta laftigeeda maantaan falanqeeyey, mid waa iskoor 16 milyan oo Majeerteen buu u xiran yahay. Midka nambaradana Ogaadeen baa la mehersaday oo meel lagu soo xiray oo 200 oo jeer laga bediyey oo hal maalin waxba iniis tari mayso. 1 millionka aad la ordaysaana laba wiil oo harti aa dharbaaxa isku qaadqaaday maalin 5 minute gudahood, midna 2,500,000 buu joogay, midna 1,700,000 buu joogay. 1 million oo Mareexaan iyo Leelkase xitaa inay ku daray, Mareexaan iyo Leelkase qayb aad la soo shirteen inay ku daray oo heshiisaa soo wada gasheen baad waxaad moodeen wax kale. Dee waxba maaha taas, weli miinaan gaarin darajada la joogo, weli miinaan gaarin. Marka waxay la mid tahay adduunka dee waad aragtay drones laser wax la dhahaa xitaa laysku dilaya, hubba layskuma adeegsanayo, diyaarado laser keliya wax ku dilaya keliya lasoo saaray. Afrikana meel waxaan arkaya laga soo saaray diyaaradaha gameka oo lagu cayaaro kartoonka. Horta Majeerteen iyo Ogaadeena horta saasay kala yihiin. Marka diyaarada kartoonka ah dee iniin weyn moogta, laakiin annagu hadda xaggee maraynaa weeye. Marka waxaan odhan lahaa warnimayow horta sideedaba marka Majeerteen dhinaciisa loo yimaado, weliba ninka Majeerteen xumaan iyo samaanba waa kugu matelaa. Qabiilkana cidna cid kama saari karno, nin walba qabiilku yahay buu yahay. Marka qofka in la eedeeyo la yidhaa war khaladkaasaa samaysay, halkaa maa ka martid, maan rag waa mudacyo caaradood baa la yidhi. Ninku hadduu doono intuu kusada aabgareeyo baa waxa weeye reerka dhan haaf dam laga siin karaa intuu balaayo soo horkaco moogta, intuu xanaaqo. Waa wax rag lagu yaqaanay weeye, wixii doonaan rag ka suurtooba. Laakiin labadaba wuu kugu matalaayo dushaada u ridanaysa. Hadduu guul kuu soo qaaday waad ku faanaysaa, hadduu guuldarro kuu soo qaaday waad kuu faanaysaa. Hadduu guuldarrada isagu bixiyey, dee Majeerteen baa bixiyey. Oo horta dee taas nama matalo iyo nama joogo iyo nama waxaas horta iska daayo. Dee war dembiilaa tahay, stupid yahow, stupidka kale la aragay waxaan saasaa u samaysay waanu ku ognahay. Si fiican in la yidhaahdo raaligelin bixi, waxaasaan samee, gaar loola hadlo waa la arki jiray. Laakiin dee nama matalada horta waxa la dhaho iyo dee sheekooyinka dagaalka ah oo wana bahdi yaa la bahdilay, xagee Majeerteen lagu bahdilay? Ma malyanka ninkan tuugsado oo cimaamada u taalo oo sanadada ooyayay reerkiisu ay yidhaahdeen aan wax u diro, majeebka Majeerteen baa laga saar, mise Majeerteen baa wax ka dhace? Mise Majeerteen baa dad laga laayay, mise hadal baa dad u dhintaa, mise mayg lagu karbaashay baa jiray koynas xunoo meesha la saaray, waayo qofka la bahdilay? Taas laftigeedana dee dad baan ka maqmaqalayo, hadallada in la iska saxo weeye. Marka anigu calaayo kulli xaal waxaan odhan lahaa doqonta ilaa Xamse Barre laga soo saaro madaxtooyada ay sida khaldan ku gashay oo ay kaarkeedii qaxootiga iska xaadiriso, ilaa dadkan doqomada ah oo markii horeba nin doqontiisii wata baa nin doqontiisii ka tegey, nin doqontiisii wataa ka dila markaan maqalay aan soo. Laakiin doqonta mid la wadan kariyo mid kale kala jirto oo hadda ka hor baa la yidhi doqon ha la tijaabiyo. Marka waxaa la yidhi see ku tijaabinaayo? Waxaa la yidhi inuu gabadha dee u tegi karo xitaa. Marka waxaa la yidhi doqonow hebelow, waxaa la yidhi 40 baad gaartay, gabdhihiina waa ku naceen, walaashaa haddii laguu guuriyo ka yar kaa yar ka warran baa lagu yidhi moogta. Intuu madaxa xoday wi wallaahi iyadayba tegaysaaba. Horta doqonkii aan soo kaxayna kaasuu nagu noqda qofkii qof kasta
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Araana waalid ku soo celi.
Madaxweynaha war abwaan, madaxweynaha fasaxa caawa dhan fasaxula qolka inoo soo fura, madaxweynuhu waa daalay.
Marka anigu
Walaal Cabditaajir baa aadaysaan inaad soo gabagabee, olol baa soo xidhaya hadalkan.
Waxaan leeyahay niman yahow, doqontan waa doqon, ha loola dhaqmo. Hadda waxaa adduunku de waxaa leeyahay qofku hadduu doqon yahay ama xoogaa yar doqon yahay waa handicap weeye, waad ogtihiin. Marka dee doqonta laftigeeda ayada xaal mastuur lagula dhaqmaa jira, waa la xeeladeeyaa. Doqonay waxa weeye waa la marmar baa la tijaabiyaa, waxbaa loo sheegaa. Hadda doqonta sidii waagii hore xeryaha qaxootiga ay joogtay maahanoo hadda waa soo kaxaynay wayna soo dhex gashay. Hadda doqonta in xaal mastuur Majeerteen oo lagula dhaqmo weeye ayada laftigeeda. Waana idin salaamahayaa wow salaan sare kulligiin khiyaarta, maamalyuun kulligiin odayaasha dhammaantiin salaan sare.
Waa mahadsantahay. War dadka Meeshaa laafiska taabta, laafiska laafkaa ku dhufta.
War salaamullah.
Ololow hadalkaas sii daa.
Laafka Laafka maxaa ku jira, madaxweyne?
Waa maya, waa markaan qolka soo furaa bin waaye horumaari kale oo arkaysaan. Ololow sii daa.
Madaxweyne saad waa mahadsan tahay.
Maamalyuun baa shirkan soo xiraysa, noona soo gaagaabiya, sii daaya.
Mayda horta waa ujeedeen abwa maxaa la TT. Horta TT ama tuugsadaha ee TikToka waa ninka maalin dhaweyta ku doodayey NFT haddii la xorayn lahaa dhibaata ina soo gaari lahaydoo 45 milyan baynaan wax la qaybsanayn. Marka horta caqliga dadka aad la doodaysaan waa waxaas weeye. Been iyo qaylo iyo waxay aaminsan yihiin waa laysku difaacaa iyo mataqaanaa hadal ah ku dambeeyo. Kii xumaa nacaskii dacasha weynaa oo nigiska candhacalisow ahaa, dulliga fooqa dulliga higis nigis, anuu maanaba kala aqaanba wa Habeen dhaweetana qolka Boodheri saasoo kale u cararay. Hadal buu tuurayaa, waa cararaya, waa fulay. Cilin fowqa cilin, waa bahal xun oo nijaasa oo aan hadalna aqoon, dacaayadaas ka weyn. Wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo iyo aduu adaaba ay kala yaqaan, wanaa kala aqaana. Addoon xun baan ku aqaanaayo Orom ah oo Oromada hoos fadhiya, iyo ninka addoonsiga ku faanaya oo mataqaanaa waa lay addoonsadaa oo addoonsigaan raalli ka ahay. Marka waxa kale oo aad sheegaysaan oo beenta ah oo ah mataqaanaa halkaasuu joogo olol olol baasaan hadal. Anugu waxa weeye nimaan ciilay baa ciilasay. Ninkii Sheekh Xasaan yidhi waxaan caydana ugu waalateen oo aad maalin kasta u cararaysaan waad og tihiin. Iminkana waxa weeye waxaad sheeko ka dhiganaysaan qolkii musqusha ahaa ee nijaaska Cusmaan Carab. Anu qolkiisa maba tago. Ninkaas waxa weeye ninka lasoo anoo mayg la haysta shurunshuur candho Calasow, candho Calasow la soo saftay miyaa wallahi qolkiisa markaan ugu tegayaan oo la waxaysanayaan. Marka intaad beenta iyo waxaa iska dhaaftaan, haddaad wax isku haysaan, waxay ku leeyihiin intay magacyo soo badasheen intaasaa noo cayaartay oo intaasoo qof baa noo cayaartay. Caqli male xataa dadku waa infahansan yihiin. Magacyaa soo bedelan kartaan haddaad wax isku haysaan oo aad coins aad haysataan lacag. Waa idinkii ka cararaya oo Abwaan Haramcad uu tuugsade uu lahaa, "Abwaan Haramcadow, ma coins baa rabtaa? Coins miyaa rabtaa?" Habeen dhan buu Abwaan Haramcad wuxuu ku haystay coins baa ku cayaaraysaa. Isagana inta hagbad ayuuta loo soo ururiyey oo walaalkii weliba mataqaanaa iyo mataqaanaa ayaa inta magacyo lagu soo kala qorqortay ayaa 1 milyan. Yani xataa caqligoodu ma gelayo. War gamekani even ma aha gamekan la laakiin wixii bay mataqaanaa wax weyn kaaga dhigayaan mataqaanaa iyada oo mataqaana eeg dadku inay addoon yihiin oo aanay caqli lahayn. Bal iminka Majeerteenku waa kala ra'yi duwan yihiin, waxbay isdhaafsanayaan, waa kala hadlayaan. Iyagu waa hal wado, waa nacasiin, waa axmaqiin aan waxba kala garanayn. Abwaan Haramcad waa kaas. Waxaan joogay hal habeen habeenka ugu dambeeyey qolka qaboojiye laisla jooga, waxay yidhahdeen toddoban abwaan Majeerteen oo keensada aan intaba ma duushaa baan la qaadanaya mayge. Waa kaas markhaanti Abwaan Haramcad baa ka ah. Markaasuu Abwaan Haramcad ku yidhi, waniyo dagaalku wuxuu ku fiican yahay qoryo kala duwan, laakiin hal qori oo qorya haddaad keentaan dee macno ma samaynayo. Mar dishiike, mar bam, hub badan baa inagu dhacaya. Marka caqligoodu saasuu ahaa. Marka wuxuu ahaaba mataqaanaa inay la soo heshiiyeen musqushan xun oo isaguba suu sheegay lahaa anuu iyaga mataqaanaa ayaan wax la waday oo la samaynayay oo ay guul ka dhigtaan. Dee guulku u noqon mayso, iyana way og yihiin. Caawa qolkaa keliya wuxuu noo ilaa sidii ay sumaysan 10 goor buu soo qabsaday. Ha haasane orod iska seexo haddaad guulaysatid. Dee haddaad leedahay waa guulaystay, iska seexo. Laakiin waxaad ogtahay inaadan guulaysan oo 100 goor lagaa guulaystay oo weliba adigu aad gunnimo samaysay oo aad qolol mataqaanaa idoor iyo shururshuur ka soo caytamaysay. Been buu qol 5 bilood isaga arrintan uu lahaa mataqaanaa olol baan qol ugu imi idoor. Isaga ayaa qolalka idoorka intuu tag lahaa ma fadhidaan ma jeerteenow, ma jeerteen yaa arkay, ma jeerteen yaa arkay. Waxaan horta waa gun. Anugu horta kan TT la yidhaahdo oo tuugsadaha waa bani aadam intuu gun yahay ayuu gun yahay. Waa xataa qofku markuu dagaalamayo waxbuu ma garanayo, been isma dhegaysto, been iyo waxaan wuxuu aaminsan yahay qaylo iyo been baa wax ku gaaraysaa. Marka madaxweyne Saciid, waa mahadsan tahay. Mar raba inaan kugu saliyo kordahab insha Allah soo xidho mataqaanaa malyan insha Allah. Idinkoo dhan waa in salaamay.
Waa mahadsantihiin. Maamo, soo gabagabay shirkaan noo soo
Maasha Allah, maasha Allah. Horta meesha waa lagu hardamay.
Maamada soo xiraysa u dhiib maamada.
Maama, horta meesha waa lagu hardamay. Waxaaban la isu daalinin. Horta hore gamekii horena waa la wada ciyaaray, waa la ogaa ciddii guuleysatay. Gameka ku xiga wuxuu ahaa inuu noqdo game sawaxan dheer inuu noqdo oo la ogaado oo maalin loo qabto oo loo sameeyo flyer, because gamekaaba ahaa. Marka qaladka yaa dhigay? Qaladka waxaa dhigay dadkii keligood reerkooda matelay baa qaladka dhigay. Wayse dhacdaa wax kasta oo qalada. Waxaa soo saarnay qodobada la yiraahdo way dhacdaa. Maxaa idiin soo haray? Dadkan lama kala maarmayo. TikTokna waa la wada joogaa, gamena waa la rabaa, maygna waa la wada qaadan doonaa. In ayaan la idinku adkeeyo anigu waa jeclahay hurdadu idinka tagto sidii maduusha hurdada uga tagto oo kale. Marka hala adkaysto, ayaan rafta qaladkiina qirta, isku soo duuma. Ogaadeenba marka hore waa kala firiirsanaa, laakiin maalintii mayga la wada qaatay waa isku soo duumeen.
Anigu meeshaan hooyo joogtaanahay, intaas waxbaan xaaqxaaqaayo, waxbaan dhegaystaa. Marka intaa wax xaaqaya waxaan dhegaystay Ogaadeen inuu midoobay, Majeerteenno kala firiirsan yahay, dhaqankii ay kusoo laabteen, islaamihii mataqaanaaye to ahaa, muxuu ahaa magacooda, khaliifadihii ay kasoo ducaysteen, idinkana laydinka raayey. Lambarka xagsada, jaqjaqda iska daaya, soo toosa, dadkaad ignoor garaynaysaan iska daaya. Khaliifaduhu waa duceeyaan, ducada nala soo marmara. Annagu haba wixii naga ducaysta waa ka daba tuuraynaa, waana soo guulaysanayaan. Madaxweynuhuna waa seexanayaan. Khubradii tagtay iyo khubrada joogtana waa idin salaamayaa. Wax badan baan ognahay, na waraysta alaa shaydaan ku oli waaye.